بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaan rabnaa mowduuc inaan ka hadalno la xiriira mowduucyadii taxanaha aynu ka soo hadlaynay oo la xiriiray horumarinta bini aadamka. Qofka bini aadamkaas u horumaro, waxaa jira sifooyin la doonayo in laga helo ama astaamo, sida Soomaaliga lagu yiraahdo. Astaamahaas oo horumarka u horseedaya oo uu ku xallin karo mashaakilada ama dhibaatooyinka uu la kulmayo, waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo afka Ingiriiska lagu yiraahdo flexibility, af Carabigana lagu yiraahdo muruuna, laakiin Soomaali ahaan ay adag tahay in loo helo hal kelmad oo koobaysa macnaheeda. Laakiin haddaan kuu fududeeyo, waxaa laga wadaa qof ayan waxba celin, qof aan waxba ayan celin oo mushkilad kastoo ka hor timaada si un uga dabaasha. Mathalan, waxaan mathaal idinka soo qaadaya webiga. Webiyada say u socdaan waa adiga arkay. Webi arki maysid saa si toosa isaga socda, min meeshuu ka soo bilowday ilaa meesha uu badda kaga daraamo ama ku dhammaanayo toos u socda arki maysid. Maxaa yeelay, wuxuu ku tusayaa waxaan lagu leeyahay muruunada ama flexibilityga inay xayaatada ama noloshu ay u baahan tahay. Webigii buur baa ka hor imanaysa, ma jirayo buurtii, dhinac buu uga leexanaya. Meel fuulitaana baa ku imanaysa iyo meel degaan dega, meesha degaan dega ah buu aadaya. Meel caro adag baa ku imanaysa iyo meel caro jilicsan, meesha carada jilicsanayd buu aadaya. Waa haluma jara, sidaas oo kale ilaa uu ka tago meeshii uu ku dhammaanayay. Webi kasta bal fiiri, khariidada ka eeg, wuu laalaabanaya. Macnaha laalaabashadaasu ceeb ma aha, laalaabashadaas xayaatada iyo nolosha ayaa keenaysa. Qofka bini aadamka ah markuu adduunkan nool yahay, markuu shaqaynayo, waxyaalo badan baa ka hor imanaya. Waxaa ka hor imanaya dad aan ogolayn inuu hormaro. Waxaa ka hor imanaya hawo qabow ama mid kulayl badan. Waxaa ka hor imanaya dariiq dhib badan. Waxaa ka hor imanaya dhaqaale xumo. Waxaa ka hor imanaya xanuun. Waxaa ka hor imanaya waxyaalo badan. Dagaal buu la kulmayaa. Marka isagoo qofkii marka dan leh oo raba inuu gaaro wixii uu doonayay u socda, hadduu derbi ka hor yimaado, mathalan dariiqanaad ku socotaa, derbi baa kugu soo xirmay, ma waxaa leedahay derbigaa isku qaadayaayo madaxa ku dhufanayaayo maantana madaxa derbiga la dhacayaa? Caqliga saliimkaa keeni mayo. Caqliga toosani wuxuu ku leeyahay, war dariiq kale ma jiraa? Bidixda bal eeg, midigta bal eeg, jaranjaro haddaad soo qaadatid bal ka waranood intaad derbiga ku tiirisid ka tallaabsatid haddaa bal ka waran, waxyaalo badan. Marka muruunada laguu sheegaya ama flexibilityga waa siyaalaha aad u raadinaysid, aad xalka ugu raadinaysid mushkilada tan adkaatay oo aan la waajihi karin, toos loo waajihi karin. Mathalan, qof baa Ilaahay iskiin baday oo aada guursatay, mathalan dabci xun, mathalan wuu dabci xun yahay qofka kan, waad og tahay waxyaalo badan buu ka xanaaqa. Markuu xanaaqo ma ayna la xanaaqdid, laanna waa baratay qofka kan. Marka waa markuu xanaaqsanya inaad ka aamustid. Ya ha hadduu isku sii ha waa yahay adigaa saxsan. Dad baa jira khaladkooda xataa inaan toos loo abaaro aan jeclayn. Marka waxay ka mid tahay flexibility, dad la dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inaad leedahay muruuna ama flexibility. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof rigid, waxa af Ingiriiska lagu yihahdo, qof adag oo dhagax oo kale ah. Dadku waxay yidhaahdaan madaxiisa waxna ma galaan, waxna kama baxaan. Macnaa waxa weeye waa wixiisi unbuu ku adkeysanaya. Waxaa jira mathal Soomaalidu ay isticmaalaan ama maahmaah oo ay yidhaahdaan meesha ku qoysato ayaa lagu qalalsadaa. Hadal sax maha arrinta ayada.
Macnaha ku adkaysa way waxaagii khalad iyo sax wuxuu ahaaba. La Soomaalida haddaynu shacab nahay, sideedaba ma lihin flexibility. Saas awgeed baynu isaga hor nimaanaay oo u dirirnaay oo isu laynaynaay, isu necebnahay, leanna waxaan rabnaa teenu inay socoto. Qofka kale inaan la tajaawubno oo bal fikradda uu qabo haddaan dhinac kale ka tusi karno, haddii aan u dayn karno maanta muranka, waxaa laga yaabaa wadcigoo ka qabow inuu isaga nafsadiisu soo noqdo. Marka mawduucan waa mawduuc muhima oo la doonayo qof waliba si u najaxo inaadan mushkiladda aadan markay adag tahay aadan keliga aadan isku dayin. Marmarka qaarkood u baahato inaad dad u kaalmaysatid mushkila aadan xallin karin. Flexibilityga ama murunada waxaa ka mid ah inaad qof kale u kaashato o tirahdo, "War bal arrintan ka waran, war xaggee ka galnaa?" Soomaalidu maamaha yirahdaan baa jira. Dad baa diriray baa la yihi, marka waa kala adkaan waayeen. Cadow baa weerar lagu qaaday, lagu qaaday, waa la jabin kari waaye. Nin baa wuxuu yihi ba li, "War cadowga waraf ma lagu dayey?" buu yihi. Warafka waxa waye dhagax lagu xiro xarig oo saa inta loo wareejiyo marka la tuuro. Marka ma lagu dayay cadow wax weyn ka tari mayaad isdhahaysaa, laakiin wuxuu yihi, bal wixii kaleba wax tari waaye, annagoo flexibility iyo muruna isticmaalayna, war dhagaxii, war waraf ma lagu dayay cadowga? Warafkii baa lagu dayay, reerkii waa laga adkaaday cadowga ahaa. Marka saa awgeed baa noloshaada u baahan tahay sifada tan ama astaanta tan la yihahdo flexibility ama muruna ama jiljilicsanaan aad rabtid hadba saa xalkaaga u gaartid inaad bedeshid dariiqii aad haysay ama habkii aad wax u qabanaysay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuca kan isaga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.